Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu calaa sayidi alambiyaa wa imaami almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla. Qaalat Caaishatu radia allahu canha: alrijaalu wannisaau jamiican yanduru bacduhum ilaa bacd. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalika, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baan ku xamdinaynaa ina soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno madarasadaas iyo machadkaas, si diinteenna macaan aan maaragtaanay aan iskugu baraarujinno. Maxaa yeelay mar walba in layna baraarujiyo waan u baahannahay, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa masaajidka keliya kuma wacdinayne, masaajidka dhexdiisana wuu ku wacdinayey, aswaaqda magaalada Madiinana wuu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu uu ku wacdinayay saxaabadiisa. Leanna insaan baa nahay. Insaan waxa loogu bixiyey waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Marka maadaama oo aan nahay insaan, in layna baraarujiyo mar walba waan u baahan nahay, oo Ilaahay jala wacalaa nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku lahaa: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmuuminiin. Xasuusi oo waani, waanadaas iyo xasuusintaasi qofka iimaanka lay anfacaysaay baa Ilaahay yidhi. Culummadu jazaahum allahu khayr waynala joogaan, waynala fadhiyaan, iyakaana abaabulay kulankan saaka inoo dhacaya, iyakaa naga oqoon badan runtii oo naga cilmi badan, laakiin waa ziyaaradaasaan isoo ziyaaranay iyo baraarujinta iyo naseexadaas annakuna aan u baahannahay, ininkuna aada u baahan tihiin baan isku baraarujinaynaa. Oo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa ku odhan jiray: iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka dusheeda ku akhriya. Ibnu Mascuud ardaydii nabigeena sal alla alay wasalam arday ka mida buu ahaa, qur-aanka dusheeda ku akhri buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Ibnu Mascuud baa ku yidhi: qur-aanka aduuba kugu soo degee, ma adigaan anigu anu qalmaa dushaada inaan ku akhriyo? Qaala: innii uxibu an asmacahu min hayrii, dadka kale inaan qur-aanka ka dhagaysto oon ka maqla ayaan jecelahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqara'tu calayhi suuratu nnisaa, suuratu nisaa baa nebiga dushiisa ku akhriyey buu yidhi. Waa suuradda keliya qur-aanka loogu magac daray inay haweenka magacooga loogu magac daree, waayo qur-aanka suuratu rijaal kuma taalo, laakiin suuratu nisaa baa ku taalla. Inta badanna suuraddaas waxay ka hadashaa xuquuqdiinay aada uga hadashaa. Suuraddaasaan ku dul akhriyay nebiga sala allahu calayhi wasalam buu yidhi saxaabigaasi. Deedna markaa buu yidhi: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay buu nebigu igu yihi: haddaad halkaan doonaya aada ii gaadhsiisay jooji. Waan joojiyey buu yihi saxaabigaas, oo nebiga wejigiisa ayaan daymooday. Deedna nebigeenna sal alla alay wasalam ilinta ayaa ka qumaysa markiiba. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meesha u baahday in la baraarujiyo oo in qur-aanka dushiisa lagu akhriyo, lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay jala wacalaa. Qur-aankuna waa kalaamka Ilaahay, maadaamuu yahayna daatada Ilaahay buu ka soo baxay.
Waa caafimaad baa ku jira qur-aanku, qalbigaa ku caafimaadaya oo jirhkaa ku caafimaadaya. Shaaficun mushafac buu nebigu yihi, qur-aanku waa ergeeye, cidduu u erge qaadanaya ergadiisa waa la aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Man jacal wamaaxilun musadaq, waa doode weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la dhabaysano, waa la rumaysan. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka ka dhigta imaam, qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa. Qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana, qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku waa tadkiro, kalaa inahaa tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira, waa kii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanku waa tadkiro weeyaan, xasuusin. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Ilaahay baa lahaa. Fadakir bilqur'aan, qur-aanka dadka ku xasuusi baa nebiga lagu yidhi, qur-aanka ku baraaruji. Oo qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay jala wacalaa uu khalqigiisa usoo gudbiyey, waa mawcidadii iyo bayaankii Ilaahay khalqiga u jeediyey. Ummadda markaad wax u sheegaysaa nebiga lagu yidhi, qur-aankaa dushooda ku akriyo, qur-aanka maaragtane ayaa uga digaya, maaragtane naartana uga digaya, jannadana ugu baaqayo, jannada ugu yeedhaye. Dadka qur-aankaa dushiisa ku akri baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. Markaasaa la yidhi qur-aanku waa qowl culus weeyaanoo qowlkaa culus waa waxyiga weeyaane ayaan dushaada ku dejinaynaa baa nebiga lagu yidhi. Marka cahdigii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa nebigu maskiidka dhexdeedana uu ku wacdinayey, bannaanka iyo suuqyadana uu ku wacdinayey, xabaalaha dushoodana uu ku wacdinayay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka markay saxaabadda raggu ay yimaadaan, xadiiska nebiga ay ka maqlaan ama qur-aanka nebiga ku soo degay, intay qaadaan bay marka dambena reerahooga u geynayeen. Dumarkuna iyakoo aqaladooda jooga ayay halkaa kaga xidhnaayeen waxyiga Ilaahay jala wacalaa. Dhegaysta insha Allah, waxyiga halkaasay kaga xidhnaayeen haweenku. Oo Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa markii nebigeennu wafaaday sal allahu alay wasalam kadib ayuu ku yidhi maaragtaane Cumar bnu Khadaab, Umu Ayman inoogee han buuqane, han ziyaarane, sidii nebigeennuba u buuqan jiru u ziyaaran jiray. Umu Ayman waa addoontii maaragtaanay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, hooyadii bay addoon u ahayd baa la yidhi. Oo markii nebiga hooyadii ay ka dhimatay, waa tii nebiga soo qaadatay, korisay ee barbaarisay, xanaanaysay bay ahayd. Una jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo aqalkeeda ayuu tegi jiro, odhan jiray hooyadeydii labaad aniga waa tan buu nebigu odhan jiray. Umu Ayman radia allaahu canha markay aragtay Abibakar iyo Cumar oo isla socda, way oyday. Markaa way oyday. Deedna Abibakar Sidiiq ayaa ku yidhi, amaa taclamiina ana maa cinda Allaahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyaanad ogeyn buu ku yidhi Umu Aymaney in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa nebiga u khayr badan tahay, oo noloshan adduunyada maaragtaana Ilaahay agtiisa uga khayr badan tahay? Oo waxay u maleeyeen inay nebiga xasuusatay ooyeyso, laakiin waxay tidhi, waan ogahay nebiga inay aakhiradu u khayr badan tahee, walaakiin waxaan ka ooyayaabay tidhi waxyigii qur-aanka nebiga noogu soo degi jiray ee samada laynooga keenaya nebigu nagu dul akhrin jiray, waxyigaa go-idow naga go-ay baan la ooyayaabay tidhi. Haweeney da-weyn gurigeeda iyadoo joogta haddana warka dhulka ka socda kuma xidhnee, warka samada ka imanaya bay ku xidhnay. Inaku maanta mujtamaceenna markii la eegay, haddii la qiyaasay, akhbaarta dhulka ka socota ayna saamaysee, iyakana akhbaarta samada ayaa saamaynaysay. Raabicata Alcadawiya ayaa waxay aragtay nin hadda Suuratul Huud intuu bilaabay markiiba dhameeyey. Way maqlaysa qur-aanka akhriskiisu akhrinayo. Markaabay tihi, war ma dur buu bilaabo, dur buu dhameeyey Suuratu Huud? Markaasaa le haa, uu dhameeyey. Waxay tihi, anuu 6 bilood baan suuradda akhrinay tii, 6 bilood. Oo sidee u akhrinayeen qur-aanka iyaku? Tadabbur bay ku akhrinayeen, tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa, waa kii Ilaahay lahaa. Qur-aanka may fiiriyaana oo may rogaana qur-aanka oo dhabarkiisa may eegaana weeyaan. Tadabburku waxaa la yidhi Adbara shay, shaygan uu dhabar jeediyey. Nacam, oo dubur bay ka timid kelmaddu ay ka soo jeedaa. Lidaalika qur'aanka xaggan hore oo keliya maaha inaad alfaadda akhridee, macnaha ku jira la rabaa qur-aanka inaad dhuuxdo. Aayadda ka hadlaysa naarta waa inaad naarta ka fikirtaa. Aayadda jannada ka hadlaysa jannada waa inaad ku xasuusataa. Aayadda qabriga ka warramaysa qabriga waa inaad xasuusataa. Aayadda caalamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cawaalimta waaweyn ee carshiga ama maaragtaan samaawaadka iyo jannada ka warramaysa markaad marayso, waa inaad xasuusataa aayaadka Ilaahay kowniga, aayaadka ka warramaya abuurka khalqigana ku dhex nool lahay cirka iyo dhulka markaad martaa, waa inuu qur-aanku ku xasuusiya aayaadka Ilaahay kowniga. Markaasaa Ilaahay yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka may fiiriyaana oo may tadabburaana baa Ilaahay yidhi, mise quluubtooda ayaa qafilan? Gabadha Raabica la odhan jiray waxay tidhi: suuratu Huud inaan akhristo aniga waxay iga qaadatay 6 bilood baan suuraddaa akhriinayay bay 6 bilood oo ku dhan. Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, imaamkii caalimka ahaa ee jaliilkee la odhan jiray Maxamed binu Siriin walaashii bay ahayd, oo xataa masaa-isha diiniga cilma alqiraa'aadkana aad bay u taqaanay baa la yidho. Qur-aanka qofka u baahda inuu maarataane laga saxo, ordoo Xafse u geya buu odhan jiray baa la yidhi. Waa haweenka. Deedna gabadhaasi waxaa la yidhi habeenada ka mid a salaataleylkii markay u kacday ee rakacaddii u horreysay ay xidhatay ayay akhriday aayadda qur-aanka, allahu latiifun bicibaadihi. Aayaddaas allahu latiifun bicibaadihi, maxaa ku xigay? Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Aayaddaas salaadii cishaa'i markay bilowday waxay habeenkao dhan bay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay ilaa salaaddii fajr loogu eedaamo baa la yidhi. Allahu latiifun bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisa waa ka noo u dhibrinaya ee inoo dabcinaya nolosheenna, ee waxaan haysanna ina siiyey, ee inoo naxariisanaya, ee habeenka aad nasanaysana kuu keenay, maalinka aad foofaysana cadaada kuu soo saaray, biyaha aad cabbaysana ku siiyey, baadkaad cunaysana kugu deeqay, oksijeenka hawada aad isticmaalaysana kugu deeqay, caafimaadkana ku siiyey, amnigaad haysatana ku siiyey. Allahu latiifun bicibaadihi. Ilaahay sida inaku aan nahay nagulama tacaamulaye, sida isagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulayaa. Waayo maanta innaka dunuubteennii ayaa ciidda ka badatay, adduunka inaan ku noolaana xaqba uma yeelaneene, laakiin Ilaahay nagulama dhaqmaya maaragtaane sida aan inaku aan nahaye, sida asagu yahay baa Ilaahay nagula dhaqmaya. Oo sidee Ilaahay isagu yahay? Waa xaliim, waa dulqaad badane, oo asmaadiisa waxaa ka mid a alxaliim, Ilaahay dulqaadka uu saaxiibka ahaa. Deedna Ilaahay waa inoo dulqaadanayaa. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a assataar, waa ka ceebaheenna asturaya weeyaan. Ceebteenna way badan tahay, laakiin Ilaahay asturkiisa ayaa ku soconnaa. Ilaahay waa cafuw, gaf kastoon gallo kay naga dhaafay naga cafiye waa Ilaahay, cafiskiisaa Ilaahay nagula dhaqmayaa. Ilaahay waa ghafuurun raxiim weeyaan, waa dhaafid badana naxariis badan weeyaan. Sida isagu yahay buu nagula dhaqmi mooye, sida annaku aan nahay haddii na lagula dhaqmi lahaa adduunka daqiiqadinaa ku noolaana xaquma yeelaneen maanta. Dee waad hadalka joojiyo dhegaysta dee, mise waa carruurta waxaa hadlaysa? Carruurta aamusiya insha Allah. Allahu akbar. Ku saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Qur-aanka ayay ummaddu cahdigii nebiga ay ummaddu ay ku xidhneyd qur-aanka, qur'aaniyiin bay haayeen. Rijaaluhum wa nisaa'uhum, sigaaruhum wa kibaaruhum, carabuhum wa cajamuhum, siday u dhannaayeen, hadday carab ahaayeen, hadday cajam ahaayeen, haween hadday ahaayeen, dhallinyar hadday ahaayeen, odayaal hadday ahaayeen, wiilal hadday ahaayeen, ummadda qur-aanka cilaaqala lahayd. Lan qur-aanku waa kalaamka Ilaahay caza wajalla. Wixii qur-aanku farayna way la yimaadeen, wixii qur-aanku ka reebena way ka reebtoomeen. Qur-aan socday noqdeen, qur-aan socda oo magaalada dhex socda. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Axkaamtaasi waa axkaam dumarka u khaasa weeyaan oo raggu lama qabaan. Gabadhu inay gurigeega joogto waa xukun, sida salaada laynoogu farad yeelay, soonka laynoogu farad yeelay.
Ayaa ininkana waxaa amar Ilaahay jalla wacala uu inagu siiyey inay gabadhu ay noqoto gabadh gurigeeda joogto, gurigeeda ku eg. Hadday cibaado noqotona gurigeeda inay ku dhex cibaadaysato ayaa fiican. Oo gabadhii ansaariyadii reer Madiina waa tii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku tidhi ee tidhi, yaa rasuul Allah, salaada gadaashaadaan ku tukanaya ayaan jecelahay. Markaa buu nebigu yihi, waa khayr weeyaan inaad gadaasheeda ku tukataa, laakiin waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi inaad aqalkaaga dhexdiisa aad ku tukataa kaaga khayr badan. Oo gabadhaa la odhan jiray Xafsata bintu Siriin raxmatullaahi calayha, 30 sano baa la yidhi ayay musalladii ku tukanaysa, ku dul ictikaaftay 30 sannadood. Laba mar unbay ka kacaysay baa la yidhi musalladeeda, laba mar. Marka xaajada bini aadamku ay qabatay ee baytalmeyga ay galaysana way ka kacaysay, markay jiibsanaysay ay seexanaysana way ka tegaysay baa la yidhi. Inta kale oo dhan wakhtigeegii 30 sano baa la yidhi albaabka aqalka iridiisa ismay soo taagin baa la yidhi. Maalintay dhimanaysana waxaa la yidhi marna way qososhay, marna way oyday. Markaasaa lagu yidhi, Xafsaay, maxaad la oyday oo aad marna la qososhay, bal noo sheeg. Waxay tidhi, waxaan la ooyayaa bay tidhi, maynii sheegaa, jacayl adduunyada aan u qabo lama ooyine, waxaan la ooyayaa salaadii aan tukanaayey iyo soonka aan soomaayey iyo qiyaamo leylka habeenkii aan tukanaayey iyo diinta Ilaahay aan ku camal falaayay habeenkii iyo munaajaadka Ilaahay saacadaha habeenkii aan la munaajoonayey, camalkaasaa iga go'ayo dib dambe aan u helin oon la ooyayaa. Waxaan la qoslay tidhi wax kale maahine, xuura malaa'igta maaragtaanay ruuxdayda u soo daadegaysa ee qabanaysa ee ruuxdayda inay qabato Ilaahay horgeysa iyo jannadii Ilaahay igu talagal uu ii diyaariyey ayaan tasawurtoon maskaxdayda soo mariyey tidhi. Deedna markaa taasaan ku farxay bay tidhi. Markaa dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Markaa gabadha muuminadda inay guriga ku ekaata la doonayaa, gurigeeda inay joogto. Guriga gabadhu maxay ka qaban? Guriga waa meesha rabbigeeda ay kaga xidhmaysa, waa gurida, waa guriga weeyaan. Meesha ilmaheega ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ay qaraabadeeda ku xidhiidhinaysana waa aqalka weeyaan. Meesha martida ay ku soo dhaweynaysana waa aqalka weeyaan. Meesha ubadkeega ay ku barbaarinaysa, diinta ku tarbiyadaysana waa aqalka weeyaan. Aqaladooda ayay ka dhigeen saxaabiyaadku kal masaajid bay ka dhigeen. Halka maanta innagu aqaladeennu ay inta badan waxa suuqa ka socda aqaladeenna ay uga dhex socdaan, ayagana masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayrka maskiidka Nebi Maxamed ka socda iyo diinta maskiidka Nebi Maxamed lagu dhex baranayo, taasunba aqaladoodana markaa iyaka ka soconaysay. Deedna markaa aqaladoodii awlaad waxaa ka soo baxday culamaaya oo fuqahaaya ayaa ka soo baxday, waayo haweenka aqalada ku noolaa waxay ahaayeen rabbaaniyiin bay ahaayeen, dumar Ilaahay ku xidhan bay ahaayeene, dumar adduunyada ku xidhan haba yaraatee ma ahayn. Saalixad gabdhihii salafka ka mid a ayaa ninkeedii oo kallahaya bay ku tidhi, xageed u kacday ood u baxaysaa? Markaa buu ku yidhi, waa noo maaragtaane kasbi iyo shaqaan noo raadinayaayo, waa noo kallahayaa. Markaa bay ku tidhi, ma adduunyaad u kallahday? Haa. Ittaqi allaaha fiina bay ku tidhi, waryaa aniga dhashayda Ilaahay nagaga baqo, Ilaahay nagaga cabso. Aniga dhashayda gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne, luqmada xaaraana aqalkayga hayga soo gelin bay ku tidhi. Waa gabadh muuminada oo saalixada oo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la leh oo ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeega, laanna ilmaha haddii lagu koriyo risiq xaaraana, haddii lagu koriyo xaaraantaasi ilmaha noloshooda khalal bay gelisaa. Waa waxaa maanta dhasheenna inta badan aan la fahmi laanahay, halka aan ka qaldan tahay, sartu ka qurantay waxa weeyaan kasbigeenna ayaa maanta inta u badan ayaa dadku inta badan xalaal aynan u eegin, ay u eegaan uun keliya see lacagaan kusoo helaa bas. Ilaahay ka baq bay ku tidhi, waryaa aniga dhashayda ma arkaysaa? Haa, gaajada adduunka waan u adkaysan karaynaa, laakiin naarta aakhiro u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka hayga soo gelin bay ku tidhi. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaara oo naar ku kora buu nebigu yidhi, jidh kasta oo xaaraan ku kora naartaa u xaq loo cuni doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu gurigeeda iyadoo joogta la rabaa inay noqoto gabadh caalimada oo waaqica la socota, oo ninkeedana raalli gelinaysa, oo rabbigeed raalli gelinaysa, oo jaarkeega raalli gelinaysa, oo qaraabadeeda raalli gelinaysa, oo ubadkeega diin ku tarbiyadeynaysa, oo mucallimada oo murabbiyada ubadkeegana diin ku barbaarinaysa.
Ambiyada hooyooyinkood caynkaasay ahaayeen. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa la sheegay, hooyadii baa ku tidhi salaataleylka habeenkii markay u kacday ku tidhi hooyadii, yaa bunaya, inankaygiioo kac, kacoo tuka bay ku tidhi habeenkii, laa tukthir innawma fi lleyl, habeenkii jiifka ha badsan oo hurdada ha badsan bay ku tidhi. Maxaa yeelay qofka habeenkii hurdada badsada maalinka qiyaamaha faqiir buu noqdaa, faqiir buu noqdaa. Tarbiyadda hooyadu ilmaha noloshiisa way ku taabacan tahay oo ma ilooba baa la yidhi. Lidaalika saxaabiyaadku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ubadkoogana diin bay ku barbaarinayeen ee ku tarbiyadaynayeen, raggoogana maaragtaane aqalka dhexdeeda ayay ku raalli gelinayeen. Gabadha muuminaddu aqalkayga iyadoo joogta ayay qur'aanka kariimka ee munasalka ay ku baranaysay, wixii qur-aanku farayna aqalka dhexdeeda iyay la imanaysay, ku camalfalaysay. Dee xijaab ay tahay, jilbaab hadday tahayna way qaateen, hadday tahay qadulbasarna indhahooga way ilaalshadeen, hadday tarbiyatal awlaad ay tahayna ubadkooga diin bay ku barbaariyeen. Innaga maanta ilmaheenni inta u badan waa loo fikiray, deedna iskuul baan gacanta u gelinay. Iskuul maxay ka dhigan tahay? Dhaqan dad kale ay leeyihiin, oqoon dad kale ay leeyihiin baa ilmahaaga lasoo barayaa, ee gacanteennaba maanta ilmihii kuma jiraan. Macallinka ugu horeeya ilmaha wax soo bara baa la yidhi waa hooyada, haddana waa aabbaha, marka labaadna waa aabbaha. Macallinka ugu horeeya ilmaha waxbara waa hooyada, macallinka labaadna waa aabbaha, macallinka saddexaadna waa ka dugsiga weeyaan. Macallinkii saddexaad baan ka dhignay inagu maanta kii koobaad, oon leenahay macallin hee ilmaha qur-aankana ii xafidsii, ina edbi, anigana lacag ii weydii. Macallinka saacado yar buu ilmuhu la joogayaa, ama 2 ama 3 sanuu la joogayaa, laakiin hooyada iyo aabbaha ilmuhu 30 sanuu ag joogaya ama 40 sannadood. Marka macallinka runtu waa aabbaha iyo hooyada weeyaane, macallinka dhabtu kan qur-aanka dhigaya ma ahayn iyo kan iskuulke. Macallinka dhabtu waxa weeyaan waa macallinka guriga weeyaan. Macallinka hadduu shaqadiisa ka soo baxana ubadku way noo hagaagayaan, hadduu macallinka shaqadiisa uu gabana ilmuhu way naga dayacmayaan, khalaas. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii uu yaraanta uu nebigu waxuu ku baray, cilmigii uu baray wuxuu noqday cilmi ummaddu ay dhaxashay oo ilaa qiyaamaha lagu camal falaayo. Camar ibnu Abi Salama ayaa ka mid a. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii markuu ka dhintay ay aada uga murugootay, waa kii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam buuqdee u tegey. Deedna nebigu ducadaasuu ku yidhi akhriso, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahuw ninkayga iga baxay, ilaahuw ajar masiibadaa igu dhacday aniga thawaab iyo ajarna iga sii, ninkaygaa meeshuu ka baxayna ninka khayr badan ilaahuw ii soo geli. Markuu nebigu ducada u sheeguu iska dhaafay, ayaa Umu Salama waxay tidhi niyadda ayaan ka idhi oo talow ninkaaga ninka ka khayr badan ee lagugu soo bedeli doonaa kumuu noqon doonaa haddaad ilaahay weydiisato. Walaakiin ducadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan iska akhristay tiroon yaqiinsaday. Maxaa yeelay haweenkoogii iyo raggooduba ducada Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxda 100% bay ku kalsoonaayeen, kamay shikine. Ducadii baan akhristay tidhi. Maalintay cudad baxdayna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaabay tidhi yaa rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, ma igu qaadanaysaa? Ceebta koowaad waxay tidhi islaan duqoo gabowday baanoo cira iga soo baxday. Ceebta labaadna waxay tidhi waxa weeyaan adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan iska maseer badan baanoo waan hinaasan badanahay. Ceebta saddexaad waxay tidhi ubad baan wataaye ubadkaygaasi mayna culays adiga kuu keenayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi amaa ciradu anigana waa iga soo baxdo, da'du anigana waa igu timiday, amaa hinaasaha iyo maseerkana adiga keliya ma qabtay, haweenkao dhan baa kula qaba, ilaahayna waan kuu barya inuu kaa khafiifiyo. Amaa ubadkaaga arsaaqadoodu dushayda ma taalle, arsaaqada khalaa'iqda ilaahay baa ballanqaadoo yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard innahu laxaqun midla maa annakum tantiquun. Arsaaqadda ilaahay baa hayee, arsaaqadda aabba iyo hooye midna ma hayaan. Aabbahu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay, ilmuhu arsaaqadu cunayna waa tii ilaahay, hooyadu arsaaqada cunaysana waa tii ilaahay. Yaqiintii maanta markay inaga xumaatay ayaad maqlaysaa aabbo ama hooyo ilmihiisa ku leh imtixaankii baa la galayaa, waryaa imtixaankaaga u fadhiiso, diyaargarayso, bariiskaaga la soo bax, bariiskanaad cuntaa waa bariiskaygiiye. Aabbayaasha qaar baa erayada caynkaasa ku hadla.
Oo ilmihiisa ku leh bariiskaaga u shaqaysa, waryaa bariiskan waa bariiskaygiiya. May, adiguna bariiskaad cunayso waa kaagii weeyaan, isaguna bariiska uu cunaya waa kiisii weeyaan. Alrasaaq waa Ilaahay caza wajalla. Habeenkii ilmaha 120 habeen caloosha hooye uu ku jiray ayaa arsaaqadiisa meel la saaro, arsaaqadiisa waa la qoray. Tacliintan ilmuhu uu baranayo iyo arsaaqadu iskuma xidhno, caqligii arsaaqadu iskuma xidhno, xoogii arsaaqadu iskuma xidhno, dalkaad joogtidii arsaaqadu iskuma xidhno. Arsaaqadaadu waxay ku qoran tahay loox maxfuudka lagu qoray. Walaalayaal, maalinkii ilmaha caloosha hooyadii ruuxda lagu afuufay, afartii arrimood ee la qoray bay ka mid tahay arsaaqadu. Arsaaqadana habeenkaasaa la qoray. Labiyo dhidig midkuu noqonna habeenkaabaa la qoray. Ahla naar iyo ahla janno midkuu noqonna habeenkaasaa la qoray. Ajashiisa maalintuu dhimanayana habeenkaasaa la qoray. Alrasaaq waa Ilaahay jala wacala. Marka Umu Salama radia allaahu canha nebigu wuxuu ugu jawaabay, ubadka aniga dusheeda ma saarno, arsaaqada Ilaahay baa haya buu rasuulku ka yidhi. Deedna Camar ibn Abi Salama isagoo nebiga cunto la cunaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii maaragtaanay saxnigii lagu cuntaynaya ama xeedhii ayuu yar ka yaraa, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay, marna xaggan uu ka qaatay. Deedna markaabuu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam sami illaaha, yaa ghulaam, wiilkan yarow, Ilaahay magaciisa cuntada u magacaabo, bisinka u qabo, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wakul mimaa yaliika, xagga ku soo xigtana ka cun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta uu nebigu yarkaa uu u sheegay waxay noqotay diin, shareecad bay noqotay. Hadalka Nebi Maxamed saamayn buu leeyahay, waayo waa nebi loo soo saaray caalamka inuu bedilo. Kam bashar baa maanta xadiiskaa ku camal falaysa oo ku dhaqmaysa xadiiska rasuulka? Midigta ku cun ilmahaaga, adiguna midigta ku cundhe, bisinka u qabadha cuntada. Soomaalida maxay tirahdaa? Ilmaha yar hamka sii, dig ka sii, si fiican u cunaa, iska celi, hebel baa kaa boobe, ka boob adiguna. Ma waraabaa markaa ka boobta? Muxuu ka boobi? Aadaabta islaamka ilmaha bar, waxaa tidhahdaa kul biyamiinika, bisinka u qabta aabbo. Oo shaydaanku waa kii nebigu xadiis ku lahaa, marka albaabka u yimaado ninku ee aqalka markaad soo galaysid, fadakara Allaha, Ilaahay xasuusta cinda dukhuuli lbeyt, aqalka marka la soo galaya haddii Ilaahay la xasuusto, bisinka lagu soo galo, shaydaan shayaadiintii aqalka dhex joogtay wuxuu ku yidhaahdaa, aqalka caawa maaragtaane jiif waan ka weynay, naga soo saara. Haddana shayaadiintu way quudaan oo cuntaday eegaan oo waxay yidhahdaan, bal cuntada ha la cuntaan. Idaa dakara Allaha cinda tacaamihi, cuntada marka la soo dhigana haddii cuntada bisinka loo qabta buu nebigu yidhi, shaydaan shayaadiinta waxa uu ku leeyahay, aqalkan xeraadna kuma lihin, jiifna kuma lihin, naga soo saara buu leeyahay. Itibaaca sunna, sunnaha Nebi Maxamed oo la raaco ayaa aqaladeena shayaadiinta ka soo saaraysa. Marka maanta maaragtaane sunnihii nebigeenna aan danayni weynay, ee sunnihii nebigeenna aan ku dhaqmi weynay, ilmaheennana sunnaha nebiga aan ku tarbiyadayni weynay, waxaa dhacda aqal walba in laga helo gabadh la leeyahay gabadha lamsi baa taabto oo jin baa ku jira, qur-aanka hala saaro oo cilaajka hala geeyo. Goor bay ummaddu u baahatay meel cilaaj lagu ururiyo loo geeyo, oo dadka qaarkoodna cilaajka ay lacaga ku urursadaan? Waa markii guryaheenna dhexdooda sunnihii nebigeenna iyo hadyigiisii aan kaga dhaqmi weynay. Waxaan noqonnay weel afka kala haya, deedna wax walba ay ku soo dhacayaan, deedna markaasaan iska noqonnay dad shaydaanku dhinac walba ka fuulay markaa, oo wax walba shaydaankii baa la cunaaya. Dharkay xidheen buu la xidhanayaa, aqalkay galeen buu la galayaa, cuntaday cuneen buu la cunayaa, xaasaskoogii buu xataa maaragtaanay ayuu la tartiibinayaa. Limaada? Haddii nolosha Nebi Maxamed laga weecdo, waxaad bannaanka ugu baxday waa shayaadiintiiyo ogow. Marka shaydaanku inuu ku dardaraa waa u dhib yar tahay, marka inuu shaydaanku kolba kood kugu dhiftaa. Fanatabica arasuul calayhi salaatu wasalaam. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baan ilmaheenna baraynaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday da' weyn hor socda. Markaabuu u yeedhay, odaygan waa maxay buu yidhi. Markaasuu waa aabbahay. Ma aabbaha baad la socota? Ahaa. Si fiican ii dhegaysa buu ku yidhi. Hortii ha fadhiisan, hortii ha hadlin, xagga horena ha ka socon. Haddaad aabbaha la socoto, ama xagga midig ka mar ama xagga dambe ka mar buu ka yidhi. Ama xagga midig ka mar oo dhinacyada aabbaha waalidka laga socdaa. Qof weyn oo dhan haddaad la socoto, aadaabta islaamka ay asxaabadu isbarayeen eega. Ama midigta ka mar.
Ama gadaal ka soco. Haddii waalidkaagu fadhiisanaya meelna hortii ha fadhiisan, hadduu hadlayana hortii ha hadlin. Waa aadaabta islaamka weeyaan. Hal mar uunbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu yidhahdeen. Waa markee? Waa markaad uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado. Markaad waalidkaaga aada la socoto eed uga baqdo xagga hore inuu cadow kaga yimaado uunbaa la hormari karaa. Leanna Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu maalintii hijrada uu hijroonayey ee isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam la doondoonayey ee Qurayshiraadka nebiga ay guraysay, Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu marna nebiga gadaal buu ka maraa, marna xagga horuu ka maraa. Markaa buu rasuulku ku yidhi: yaa Abaabakar, marna maxaad xagga hore iiga maraysaa, marna maxaad xagga dambe iiga maraysaa? Xagga hore markaan kaaga baqana, nebi Allah, waan ku hormarayaa. Waxaan leeyahay inta nebiga isaga aan wax la yeelin, adiga horta waxa lagu yeelo. Xagga dambe markaan kaaga baqana gadaal baan kaa marayaa, si aniga wax la ii yeelo, adigaan wax lagu yeelin. Aadaabta islaamku waa taas. Ilmaheena aadaabta islaamka han barno. Alcilmu fi sigari kannaqshi fi lxajari. Yaraanta ilmaha cilmiga lagu baro weligii ma halmaamo. Nin culummada ka mid oo caalima maalin masale qiso cajiibu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilmal xalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haysta buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxalii wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leeg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu yidhi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyadayba ay soo siiso, magaaladaan u socdaa ee waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood. Markaa buu yidhi: adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi: hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Cajiib. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi: hooye igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha ilaahay baa nacab, beenaalaha dadkoo dhan baa nacab, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa nacab. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi: maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi: hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii ilaahay intoon jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo. Yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan gale waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay bedeshaaye ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku, waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan, waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas. Marka walaashayda muslimadda iyo hooyadayda muslimadda, waxaan naftaydana ugu nasteexayn, idinkana inigu nasteexaynayaa inaan shaqadeennii aan ku noqonno. Dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, haweenkana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa. Gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana Iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa, bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi, inantaasi kuma noole ogow. Inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa, hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa. Waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa? Xikmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysa, ogow. Oo Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyaddooda markuu ka hadlaayo, 7da sane u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya, 7da ku xigtana buu odhan jiray ilmihiinna la saaxiiba. 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhiggiisa qoorta u suroo magaalada geli buu yidhi, haddeetoola magaalada dhinaca ka raace. Laakiin waa goorma? Waa marka tarbiyadda hoose uu soo mara ilmuhu. 7da hore waa lala ciyaaraa. Sidee loola ciyaarayaa? Wakti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo. Baata aabbihii waad u jeedaayo, ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh. Waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay. Tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso, ma dhammaystirmayso. Ilaahay labada qof isagaas ku dheeli tiray. Hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan, aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa, ad adayg. Labadaa markaa waa laysku dheeli tiray. Waa Abibakar iyo Cumar oo kale weeyaan. Abuubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan. Cumar bnu Khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne, Ilaahay sharcigiisa ku adkaayo. Qofka hor yimaada Cumar bnu Khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba. Waa labada sifee markaa loo baahan yahay. Sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista, sifada aabbahana waa loo baahan yahay. Oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada, tarbiyaddoodu dhinac bay u badataa. Dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan, hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa. Lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine, aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa wakhti uu ku bixiyaa, uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu Faatima u iman jiray. Faatima aaway buu nebigu ku yidhi, Xasan iyo Xusein. Markaabay tidhi, aabbo, waaga ayaa noo baryey bay tidhi, waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolinoo, Cali baa iga qaado oohintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi. Markaa buu nebigu Cali ka daba yimid radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu arkay Cali bnu Abi Taalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu shubaya, u dhaaminaya, oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad. Markaasuu in doora intuu shaqeeyey, timirtii uu shaqeeyey buu Xasan iyo Xusein intuu siiyey, biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaan. Calina weli ceelkiibuu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminayaa. Markaa buu nebigu sal alla alay slam intuu yimid nebigu ayuu Xasan iyo Xusein buu la fadhiistay, geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray. Markaasuu Cali baa arkay nebigoo yimid oo Xasan iyo Xuseen la ciyaaraya. Deedna markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cali, yaa Cali, labadaydan wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadidu aqalka igu celi sidaa. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, iyakii maanta waxay cunaan way heleenoo waan siiye, Faatimaan aqalka kaga imanoo gaajoonayso in yar u shaqayno iikaadi buu ka yidhi. Nebigu ma dhihinoo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso, waad ka soo qaadatay aqalkii, inantaydiina gaajo ayaad ku dishay, warqadeeda keen ma odhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey, reerahana uu dhisaayey, meesha uu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan, adduunyada maaha. Wuu la ciyaaray Xasan iyo Xusein, waxauna ka yidhi, Caliyow, labadayda wiil cedeedu intayna ku kululaan maad aqalka igu celi sidaa buu nebigu ku yidhi. Leanna rasuulku Xasan iyo Xusein uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen. Khudbaddii intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegey, uu soo xambaaray oo khudbaddiibuu kula soo noqduu dhammaystiray. Markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi, labadaa markaan arka ma joogi karo, Ilaahay Ilaahayow labadaa waan jecelahay, kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahoo labadaa nac buu rasuulku yidhi. Xasan wa Xusein sayida shabaaba wa ancama ahla aljanna. Xasan iyo Xusein shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu waa ahlaljanno.
Faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno, aabbahoodu Caliyana waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd? Maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne, noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd. Oo markuu nebigu sal alla alay wasalam Faatimo markuu nebigu Caligu u dhisaayey, maad guursatidaa buu ka yidhi Caliyow. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, dee maxaan ku guursadaa? Waxaan ku guursada maba haye. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee u adiga haysta maa maaragtaane dagaalkii Beder markii la galay birihii aad gaalada ka soo qaadanay ee lagu siiyey, maa taa un iibisidaa? Dirac waa bir la gashado weeyaan iyo gaashaankii, intaa intood iibisid inta ay noqoto maaragtaane meher, maad Faaduma meher uga dhigtidaa? Markaa buu yidhi, waa hagaag nebi Allow, waa yahay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Faaduma waan ku siiye, orodoo magaalada galoo birtaa un iibiyo, waxay lacag noqoto noola soo noqo. Wa fii riwaayatin fargal xadiidana ha sii side oo meher bahan uga dhigne, bal wuxuu la kale buu nebigu ka yidhi. Lacag 4 dirham uu Cali la yimid, bal 4 dirham buu la yimid guurkii Faatima. Innagana maanta zamankeenna Soomaalidu gabdhaha wayba iibiyaanba, oo madahab bay dhaldhali haddaad lacag dul dhigto dacal lacag ku iibiso. Ma Xasan iyo Xuseen oo kale dhali baad moodaysaa? May. Guurba guurka uu ka kharash badan yahay, uu ka israaf badan yahayna uu ka baraka, guurba guurka uu ka kharash yar yahay ayuu ka baraka badan yahay. Guurba guurka uu ka macsiyo badan yahayna waa ka bilaa barake. Ogow, haddaan doonay awlaad barakaysan iyo ummad barakaysan haddaan doonayno, dhaqankii islaamka waa inaan nolosheenna sal uga dhignaa, sal sees uga dhig nolosha islaamka maaragtaane dhaqankaaga oo dhan. Markaabaa Caaisha nebigu Faatima u yimid, u yidhi, aabba waan ku dhiso, Cali baan ku dhisay. Way aamustay. Markaa ila gabadha bikirka marka la meherinayo sukuudkeegu waa calaamatu ridaa baa la yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, qadiifadana qaata oo ku seexda, barkintana qaada oo barkada, weelkana qaatoo biyo ku dhaansada buu rasuulku yidhi. Saasaa lagu dhisay reerkaas. Reerka Xasan iyo Xuseyn ay ka soo jeedaan basaadada noloshaa yaree fudud ee bilaa tacabka ee bilaa kharashka ee bilaa buuqa ayaa lagu dhisay. Deedna waxay dhaleen laba wiil oo ahlaljanno ah ayay dhaleen. Faatimana waa ahlaljanno weeyaan, Calina waa ahlaljanno, oo Cali 10-ka jannada loo bishaareeyey buu ku jiraa. Faatimana inay ahlaljanno tahay waxaa caddaynaya xadiidkii nebigeennu uu ku yidhi Faatima, ha oyna aamus, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga aamus, qofka iga daba imani doona waa adiga aamus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marba hadduuna yidhi Nebi Maxamed waad iga daba imanaysaa, waa ahlaljanna weeyaan, janno jannay galaysaa Faatima radia allaahu canha. Wiilasheeduna waa ahlaljanno weeyaan, zawjkeeguna waa ahlaljanno weeyaan. Reerkaa diin baa lagu dhisee, alla kacabsi baa lagu dhisee, macsiyo iyo heeso iyo isdhexyaac iyo laqwi iyo qaflad iyo diin la'aan iyo huteello laguma dhisine, si dhib yar oo fudud ayaa reerkaa uu Nebi Maxamed uu ku dhisay. Marka tarbiyaddaas ubadkeenna asaasaan uga dhigno, diinteenna tarbiyadda islaamka asaasaan uga dhigno. Oo nidaamkan maanta ay mujtamaceenna inta u badan ay ku nool yihiin ee wiilkana la leeyahay bal gabadh la kaalay, inantana la leeyahay bal adiguna nin soo doondoono, adigu mid u noola kaalay la leeyahay, waa khilaaf ashariica. Shareecadda islaamka arrintaas way ka duwan tahay. Inantaada adaa la rabaa inaad u hasaawo tagtid, aabbahaa la rabaa inantiisa inuu hasaawo tago. Ceeb ma aha inaad tidhaahdaa inantaada war gabadh baan hayaa ma kuu dhisaa. Ninka aad diin, ninka diin iyo dabeecad wanaagsan aad ku tuhmayso inaad inantaada u bandhigtaa ceeb maaha. Oo Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa Xafsa ninkeedii markuu ka dhintay waxa uu u tegay maaragtaane Cusmaan. Cusmaan buu u bandhigay. Cusmaan baa u jawaaboo ku yidhi, waan fikro, waan isku noqdo, sanadkaa maanta aniga waxaa ii soo baxday inaana guursan baa ii soo bixina, iga raalli ahow. Haddana Cumar Abubakar buu u sheegay. Abubakar ha iyo maya midna ma odhan, uu ka aamusay. Markaa muddo yar kadib Xafse waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Nebi Maxamed uu Xafse uu guursaday kadib ayuu maaragtaanay waxaa yimiday Cumar bnu Khadaab. Abubakar baa is arkay. Abubakar baa hadalka qaato oo ku yidhi, yaa Cumar, malaha uurkaad waxay igu haysaa. Haa, waan kuugu hayaa buu ku yidhi. Waayo adiga horta Xafse waxaan u bandhigay Cusmaan oo uu ii jawaaba jawaab waafiya. Adigaan kuu sheegtoon kuu bandhigay, adiguna iimaad jawaabina, waad iga aamustee, maxaad igu jawaabi weyday buu yidhi. Ha iyo maya mid ii odhan weyday, taasaan uurka kugu hayaa buu ku yidhi.
Deedna markaasuu ayuu yihi, wallaahi Cumarow, soo fadhiiso, anaa kaa raalli gelin arrinkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaa oo Xafse hadal haya. Haddii Nebi Maxamed uu dhaafi lahaa, uu Xafse iska dayn lahaa, anaa kaa guursan lahaa. Waxaan maalintaa kuugu jawaabi waayeyna sirta aniga nebiga naga dhexaysa inaan sheegaan diidanaa buu ka yidhi. Qofka khayr aad ku tuhmaysa inantaada inaad la doodoonataa waa diin, inaad inantaada tidhaahdaa nin lacag leh oo shaqeeyo uun la kaalayna waa diin la'aan weeyaan. Guurka waa loo meeldayaa. Ninka inan wiilkaaga markaad u dhisaysana u meelday adigu, sidii ninkii la odhan jiray Anas binu Camaar Alasmaci. Aabbihii baa u yeedhay baa la yidhi, isagoo aan war ka qabin baa lagu yidhi, caroos baa tahay caawa, caroos baa tahay, gabadhiina waa la keenay, reerkoogiina way noo oggolaadeen, caqdigii unbaa hadhay, gabadhii baa lagu meherinayaa, isaa u diyaargaroobo, soo maydho. Uu soo diyaargaroobay. Deedna markaa berigaa dhallinyaradu aabbihii hooyay ku qanacsanaayeen. Dhallinyarada zamankeennan madaxa ku socota mooyaane, madax maahaba kuwa zamankeennan intooda u badan caqli ay iyaku lahayn bay ku socdaanba kuwani. Allah inoo soo hadeeyo. Markaasuu u yimiday oo caqdigii oo gabadhii baa loo meheriyey. Markaasaa lagu yihi, gabadhii caroosadii waata qolkaa kugu jirtee, orada dee waa caroosadaadii u tago, isbarta oo dee salaamo halkaa caawa dee maaragtaan caroos baa tihiine. Markaabuu u galay baa la yidhi, oo mar alle markuu galay, isagu waa nin dhallinyaro ah oo laankaa la eg oo dheer oo qurux badan oo cad, iyaduna waxay noqotay inan gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin. Nimanka dhallinyaraduna daa'iman waxay iska jecel yihiin gabadh qurux badan oo loo abuuray sida iyaku ay doonayaan inay helaan bay jecel yihiin, mana helayaan ogow. Deedna markuu galay uu salaamay buu arkay gabadh nuuciyadday tahay. Markuu arkay buu ka naxo, uu ka murugooday. Meel laga laabtana ma joogo, dee gabadhii waa la meheriyey, aabbihii hooyaana u dooray oo u keenay. Markaasay gabadhii intay aragtay isaga quruxdiisii iyo dhararkiisii bay tidhi, ha murginoo ha murugoon bay ku tidhi, waxaa laga yaabaa waxaad ku faraxdo khayr leh oo barakale Ilaahay inuu caloosheeda kuu soo dhex mariye. Hadalkaygiibuu ku qanco, wuxuu is yidhi, kollay tan waxaa lagugu dooray khayr lagu ogyahay weeyaan, iska barakayso. Habeenkiiba uu barakeeyey baa la yidhi. Ilmihii u horreeyey gabadhaasi ay ku curatay wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu noqday baa la yidhi, imaam daar alhijra, imaam ala'ima, imaamkeenna Shaafici, Allah u naxariistay, macallinkiisii bay gabadhaasi ku curatay. Gabadh diin baa laga eegay, qurux lagama raacin, dhaqaale lagama raacin, nasabkay ka dhalatayna lagama raacin. Gabadha waxaa laga soo raacay diinteedaa laga soo raacay diinteeda. Fadfar bidaata diini taribad yadaaka, waa kii nebigu lahaa. Gabadha diinta la qaado oo dooro haddaad doonaysa inaad liibaantid buu nabigu yihi, taabaad ku liibaaniye, gacantaadaa kugu barakoobaysa. Deedna gabadha diinta loogu soo doortay inanka iyo inanka labadiisa waalid baariga u ahaaye, labada waalid go'aankoogiiyo taladoodii dhaafi waaye, waalidka u hoggaansamay, waxay ku curteen Imaam Maalik binu Anas bay ku curteen baa la yidhi. Caalim cilmigiisu ilaa yowma alqiyaama adduunka uu yaallo oo madhab min madaahib alarbaca uu ka mid yahay madhabkiisu uu sheekhna u yahay ayaa maaragtaanay gabadhaasi ay ku curatay. Dad barakaysan, laba awlaadoo barakaysan hadday isku tagaan dhal barakaysan bay dhalayaan, ogaada. Marka nolosheenna diin han ku salayno oo guryaheenna qur-aanka han ku akhrisanno oo guryahe dhexdoodana ubadkeenna sunnada nebiga han ku tarbiyadayno oo guryaheenna tacliinta han ka qabanno oo guryaheenna dacwadda han u furno oo raggeenna iyo awlaaddeenna iyo qaraabadeenna wixii raggana waxaad ku tarkiibisaan ood ku dhiirigelisaan war diinta dadaal xil baa inaga saarane, ordo ininkuna qaybtiina diinta dadaalkeega ka soo qaata. Laana ragga iyo ragga muuminiinta iyo haweenka muuminaadka inay diinta isku kaalmaystaan oo aayad qur'aana, bal salaada iyo zakada iyo taacadda Ilaah iyo taacadda nebiga waxaa laga hormariyey oo la yidhi waxay isku kaalmaysanayaan gabadha muuminadda iyo ninka muuminka inay Ilaahay diinkiisa u gargaaraan oo dadka wanaagga ay faraan oo ummadda xumaha ay ka reebaan oo salaada oogaan ee zakada la yimaadaan, Ilaahay iyo rasuulka ay adeecaan. Amra bilmacruuf wanahyi can almunkar ayaa laga hormariyey salaada iyo zakada iyo taacadda Ilaahay iyo taacaddii nebiga, waayo waa seeskii diinta Islaamka in diinta laga shaqeeyo. Saxaabiyaadkuna diintan waa u soo dadaaleene, ininkuna insha Allahu tacaala dadaalkaa diinta guddooma.
Oo maaragtaanay guryihiina xalaqada ka qabta, oo xalaqaadka haweenku meelahay ku qabsanayaanna ka qayb gala, oo madaarista ku xidhnaada, oo aqaladeenna qur-aanka ku dhex akhriya, oo hooyadu ilmahayga ha tarbiyadayso, ha tarbiyadayso. Hadday inan tahayna beritoole hooyo unbay noqon doontaaye, ubadkeenna xagga diinta aanula kacno. Haddaan ubadkeenna xagga diinta aanula kacno, waxay ka dhigan tahay ummadda soo socota ina bedeli doonta ayaan meel wanaagsan iyo dariiq wanaagsan usoo jeexnay bay ka dhigan tahay. Allahana inagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, kulankeenna Allah inaga aqbalo. Waxa aan ku hadalnay ee khayra Ilaahayna soo dhex mariyeyna annakana Ilaahay ikhlaas ha nooga yeelo oo ha nagu anfaco, ininkana Allah inagu anfaco. Muslimiinta meelay joogaanna kurbada Allaha ka qaado, qof wallo bukana bugtaanta caafimaad Allah ugu badena ayaa mar kastoo yidhahdaan haddaad kulan qabataan oo culammada iyo macallimiinta iyo madaarista iyo meelaha dadka ehlkhayrka isku imanayaan aad ku kulantaan, noo soo duceeyey bay yidhahdaan oo bukee. Ilaahay caza wajalla waxaan u rajaynaynaa Ilaahay caafimaad sariica iyakana inuu siiyo. Innakana waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala magaaladeennan Gaarisa, walay dee dadka af Soomaaliga ku hadla waa iska wada ehel un baan nahe, magaalada qariibkumahi waa iska magaaladaydii un weeyaane. Waxaan rajaynaynaa insha Allah khayrkaa ka muuqda iiga baxaya. Waa majliskii saddexaad baan u malayn saaka aan fadhiisana, soo maa? Waa kii afraad. Masaajid iyo laba iskuul iyo madrasadan maaragtana macadkan Imaam Maalik. Waxaa halkaa iiga muuqda, weligeedna magaaladan ka muuqday, saxwa islaamiya, dad diin jecel oo dadaalaya, gabdho xijaaban oo asturan, culummo isxil qaaday oo daaga arsaaqadooda, dacwadii iyo tacliintii iyo madaaristii iyo qur'aankii intaba maaragtaanay qaybtooda ka qaadanaysa ayaa ka keenay maaragtaanay maxabadan iyo kalgacayladan iyo sidaa dadku usoo qulqulayaan. Waxa ka keenay waa dadaal laynagu bixiye. Culummada iyo ducaadda inagu dadaalaysa inay dhex socotona waxaan leenahay haddaalinee dadaalka wada oo kordhiya. Ininkana waxaan nagula talinaynaa oo naftayda iyo ininkaba nagu waaninaynaa in aan keenno maaragtaane isbeddel. Isbeddel baan u baahannahay, isbeddel oo gabadha mu'minaddu inay barato diinulmar'a fi lbeyt. Diin baa jirta adiga kuu khaasa oo kuu gaara oo raggu ay kula qabin, waa diinulbeyt bay culimmadu yidhahdaan. Xijaabka ayaa ka mid a, asturka gabadhu gurigeeda ku asturnaanaysa ayaa ka mid a, aqalka dhexdiisa tacabka iyo ubadka dhibaatada kugu soo gaadhaysa sabirkaad u sabraysid baa ka mid a. Ummu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka warran, cunugayga ka warran. Markaa bay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaa bay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timidee, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahda alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddaba i dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha uu iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ku tiro, iska sabir. Jaamicadday ka soo baxday kula tahay gabadhaas? Jaamicaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal Allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahaynuu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, kuu doono Ilaahay uu waali karo, Kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana bilaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan. Qaar baa kuu fiicnaan oo baari kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkayso, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkayga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkayga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkayga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegay, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmaddaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allaahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebiga u sheegay uhi ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdi dhaxay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhoola caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa, markaan iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay. Wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamo isaguna dhalay baa la yidhi. Laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacdaa Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal, ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba, awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo allaha u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbalay. Nin odayaan beri ku ziyaaranay aqal, inankiisiioo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. U idhibay, u idhibay, u idhibay, u idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa anigaa maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay, ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyey waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhaahdaan balaaya ku qaadde, waxay yidhahdaan Allah ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ku asturo. Erayadaa carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila allah. Markaasaan ku yidhi aabbaheed waayo, soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay berritoole isaguna dadka kaloon buu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yidhi waa kabaa'ir, ogo waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, Kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii u aflagaadeyn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayno waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa la yidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaah, hadduu wax ku weydiisto sii. Hadduu gargaar kaa dalba u gargaar. Hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee. Hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi. Hadduu khayr kuugu yeedho ajiib. Hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khaasatan haweenka, waa kii nebigu lahaa jannadaan galay, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa, naartana waan galay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena dumarka ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Cajiib. Jannadii baan eegay buu nebigu yidhi, taalacday, saasaan u eegay jannadii, dadka jannada galay fuqarada ayaa ugu badnaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naartana waan eegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galena waxaa ugu badnaa buu nebigu yidhi haweenka ugu badnaa. Saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, oo yaa rasuul Allah, maxay ku dhacday inay haweenku naarta ugu bataan? Waa laba shay buu nebigu sheegay. Xaqa raggoogu ay ku leeyihiinna way daboolaan, oo ninkii 30-ka sano 40-ka sano ixsaan u samaynayey ee tacabkiisii oo dhan iyo dhaqaalihiisii ayadiiyo ilmahayga ku bixiyey, hal maalin hadday isqabtaan waxay odhanaysaa khayr uu ninkaasi leeyahay anuma arag ba iga kaxeeya. Caydana way badiyaan buu nebigu yihi, cayda xanta, xanta carabka ilaaliya. Nin saxaabada ka mid a nebiga u yimid oo ka yidhi, gabadh heblaaye la yidhaah baa deriskayga, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakiin jaarkayga carabkay ku dhibtaa ee ka warran nebi Allow, taasi naar bay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Ku kalaa yidhi haddana anigana heblaayaa deriskayga, ma salaad badnoo, shantaa waqti bay ka tukataa, soonkayguna ma badnoo, bishaa Rabadaan bay soontaa, laakiin jaarkayga way nabadgelisay, ka warran nebi Allow, taasi jannay ku jirtaa buu rasuulku yidhi. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah salaada shantaa waqti haddaad ilaalisid, bisha Ramadaanna aad soontid, jaarkaagana maaragtaane dhibaatada aad ka ilaalsatid, Ilaahay jalla wacalaa jannadiina uu dhib yareeyey ninka. Oo xadiis waa kii nebigu lahaa, haweenaydu shanteeda waqti hadday ilaaliso, soonkana bisha Ramadaan ay ka soonto, farjigeedana ay dhowrsato, ninkeedana ay adeecdo, sideedda albaabee jannadu ay leedahay kay ku soo hagaagtaba inay ka gashaabay xaq u yeelatay buu rasuulku yidhi. Ilaahay han u soo noqonno oo Ilaahay jalla wacalaa han ka baqno oo diinteenna maaragtaane han ku camal fallo oo xuquuqda bini aadanka han iska ilaalinno, oo xaq bay raggu nagu leeyihiine iyaga xaqoodana ininkuna xaqooga iska ilaaliya. Ragguna insha Allahu tacaala waa lagala hadlaa in xaqiina ay ilaaliyaan. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii markuu dhimanayey salaada ummadda uu kala dardaarmay iyo xuquuqda ininku aad leedihiin nebigu ummadda uu kala dardaarmay. Istawsuu binnisaa'i khayra baa nebigu yidhi. War haweenkiina khayr khayr ku ogaada buu nebigu yidhi. Oo nin walowba ninka kale markaad ka tegaysid khayr kula dardaarma reerihiina khayr. War xaaskaaga ilaali, war gabdhihiina ilaaliya, war hooyooyinkiina u khidmeeya. Limaada asiraad weeyaanoo aqalada ayaad noogu dhex xidhan tihiin, oo Ilaahay baa jalla wacalaa noo qadaray inaad aqalka intood noo fadhiisataan, ilmahana aad noo dhashaan, ilmahana aad noo korisaan, annagana aad nagu dhex raalli gelisaan. Maadaama ay culayska intaa leeg shareecaddu ay ini saartay, xaqiina Nebi Maxamed meel weyn buu gaadhsiiyey. Oo maalin maalmaha ka mid a nebiga loo sheegoo la yidhi reer Madiina haweenka way dilaan. Markaa buu nebigu wejigiisa intuu bedilay mambarka ayuu fuulo, wuxuu yidhi waxaa igu maqala in ragga qaarkood haweenkooga ay dilaan ee gacmaha ula tagaan. Raggaa haweenkooga dilaya laynaya raggii inigu khayr badnaa ma aha buu rasuulku yidhi. Raggii inigu khayr badnaa ma aha. Xuquuqdiina shareecadda islaamku aad ba u ilaalisee, inaguna is ilaaliya oo madrasad baad noo tihiin, dugsi baad noo tihiin. Hoygii aan ku hoyanaynay ee quruxdayadu aan ku qurux badnayn waa inike. Ininkuna in sha Allahu tacaala sabra oo Ilaahay adeeca.
Oo guryihiina ku ekaada, oo Qur-aanka iyo cilmiga diinta barashadeeda ku dadaala, oo awlaaddiina diin ku barbaariya, oo ogaada jiilalka soo socda hadday noo hagaagaanna waxay ka dhigan tahay ininkaa noo hagaagsanaa. Hadday jiilalka soo socda inaga xumaadaanna waxay ka dhigan tahay haweenkii zamankaan joognay baa naga xumaa bay ka dhigan tahay. Insha Allah dhahada inaad hagaagsanaataan. Allah ina barakeeyo, Allah ina dhowro, Allah inoo dembi dhaaf. Khayrulkalaami maa qalla wadalla buu nebigu yidhi. Hadal waxa ugu khayr badan hadalka yar ee kooban laakiin murtida laga raaco. Marka waa hadalku zamankan uu badan yahay, laakiin camalfalka diinta ayaa yar. Zamankii saxaabada hadalku uu yaraa, laakiin camalfalka ayaa badnaaye. Waxa aan maqalayn culummada ka maqalay ama culummadu ayna bareenna kuwii ku dhaqme ku camalfala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed